Yeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, casharkanaga maanta wuxuu dabayaalaa casharadeenii hore ee hore inoogu socday. Waanagii kasoo sheekeynay bilowgii dhulka, waanagii kasoo sheekeynay Aadam abuuristiisa calayhi salaam. Iminka waxaan joognaa Aadam kolkuu Ilaahay abuuray, waa tii la yidhi malaa'igta u sujuuda Aadama, Aadam ha loo sujuudo. Aadam waa tii malaa'igtii oo idil ay u sujuudeen. Ibliis baa iska diiday inuu u sujuudo. Ibliis waa tii laga soo eriyey jannada. Ibliis kolkii hore wuxuu la noolaa malaa'igta buu la noolaa, jannadaasuu iskaga dhex noolaa. Waa la soo eriyey. Halkii ugu horreysay oo kusoo dhaca oo dhulkii oo kusoo dhaca waxay ahayd waddanka loo yaqaano Iceland. Iceland magaaladiisa loo yaqaano weliba Dimmuborgir magaalo la yidhaahdo ayuu kusoo dhacay. Halkaas weliba iminka waxaa la sheegaa gaalada qaarkood inay maaragtay xusaanba, walciyaadatu billaah, Ilaah baan ka magan galnay. Haddaba Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa waa tii la yidhi ku noolaada halkan, ku noolaada adiga iyo zawjadaada, wax alla waxaa doontaan ka cuna halkan, wax alla waxaa doontaan ka cuna, laakiin geedkan ha u dhowaanina, geedkan agtiisa yaan la tegin. Shaydaan baa wuxuu iskaga soo miraay u soo bixiyey, wuxuu uga dhigay geedkii abatul cumri lagu jiraayay, haddii qofkii cuna uusan abidkiisa uusan dhimanayn ayaa looga dhigay. Waa tii shaydaankii ka saa'id caliyey ee geedkii ay cuneen. Haddaba jannadii markii laga soo eriyey waxay yimaadeen dhulka. Dhulka halkii ugu horreysay ay yimaadeen waa Soomaaliya. Waxay yimaadeen halka la yidhaahdo Buur Eyle oo ama Buur Heybe haddii kale faallahada. Haddaba Buur Heybe ama Buur Eyle ayay yimaadeen oo Ilaahay keenay. Ilaa laankan raadadkoodii wuu yaallaa. Dad baa diidan, dadka qaarkood ma oggola. Shaydaankii u oggolaadeen inuu kusoo daadegay Dimmuborgir, waddankaasi Iceland magaaladiisa Dimmuborgir. Wax alla wixii wanaagsan haddaad diidid, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam halkii ugu horreysay oo cagaha soo dhigo halkan bay ahayd, halkan ayay ahayd. Waxa weeyaan waa sharaf bay noo tahay. Micnaheedu maxay tahay marka? Aadanaha inuu halkan ka aasaasmay waxaa caddayn haddaba sameeyey, caddayn sameeyeen aan idhaahde, dhowr jaamacadood ayaa maaragtay waxay sameeyeen tirakoobka DNA-yada dunida ayay ururiyeen. DNA waxa weeyaan chromosomeska bini aadanka uu ka kooban yahay oo ku jira jirkiisa, bu'da bini aadanka laga helo ayaa la yidhaahdaa DNA. Haddaba chromosomeskaasi waa 46 chromosome, 23 iyo 23 bay u kala baxaan. Aabbaha dhaxalka halkii ugu dhaafaya X-ka, hooyada in lagu garato inay hooyadii dhashay tahay Y-da iyo ama XY-ga lagu kala garto. Arrimahaas ayaa la yidhahdaa horta DNA-ga. DNA haddaba caddayn ka dambaysa oo la doondoonayo ma jirto. Beri horena waa ku celceliyey, iminka casharo badan way noogu jirtay. DNA ka xagga wax jira male, caddayn kaloo jirta male, ogow. Waayo aqoontu waa inay shaqaysaa, aqoontu waa inay shaqaysaa. Aa la yidhi, aa la lahaa, qiila waqaala maaha caddayn, maaha caddayn, ma noqdaan qiila waqaala. Waxaan idiin sheegayaa haddaba DNA-yada dunida ayay soo ururiyeen. Waxay isku yeesheen labalaba bay isku yeesheen, labalabadii DNA-yada, labalabadii ismaaj gareeyey, labalabadii waxay kusoo wada biyo shubteen Soomaaliya bay kusoo wada biyo shubteen.
Taariikhdii adduunka wax badan baa bedelmay haddaba ee Soomaaliya laga qabay ama laga qoray qaarkood, qoraallada qaarkood wax badan baa bedelmay, waayo waxyaalo badan ayaa jiray oo soo baxay. Yacni nin Carbeed oo baddaas maray wuxuu ka hadlay Soomaaliya ka hadlay, niman kaloo Turkish ah, niman kaloo Spanish ah, waxyaalo badan oo qoraallo badan oo laga sameeyey. Iyo waxaa sii dheeraa innaga dhexdeenna oo aan samaysanay abtirsiimayaal aan samaysanay kala duduwan aan samaysanay. Abtirsiimo gelaysa, maxaa la yidhahdaa, bin, maxaa la yidhahdaa, Caqiil bin Abi Taalib gelaysa, abtirsiimo Quraysh gelaysa, waxbaansa samaysanay. Wixii marka waxaa diiday DNA-ga ayaa diiday, waayo Carab iyo innaga isku DNA ba ma nihi, waanu kala gedsannaha, laba DNA kala duwan ayaanu leenahay. Marka Carabtii sideen ku galnay? Carab waxay naga dhexeeya keliya diinta Islaamka unbaa inaga dhexaysa, isku DNA ma nihi. Abtirsiimana waa wax la samaysan karo. Abtirsiino hebel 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 halkaad doontidaa geyn kartaa, shiinaa gashan kartaa haddaad doontid, just keliya iskaa lumin, xafid un. Laakiin caddayn waxaa noqon karaa mar kasta oo aan caddayn kale loo doondoonaynin waa DNA-ga. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Sab iyo Samaale ama Dir iyo Daarood ay yidhaahdaan. Intaba ma tagaan Carab, ma tagaan, waayo DNA-gii baa u diiday. DNA-ganaga wuxuu yahay E1B1P ayaa la yidhaahdaa. Carabna Y Y, qaarna waa T. Sidaasaan ku kala duwannahay. Dad Carab oo inagu dhex nool way jiraan, dad maaragtay waddamo kale ka socdo qarniyaalna dhex degan, sida Yuhuuddii Soomaaliyowday, sida Iiraaniyiintii, sidii maxaa la yidhaahdaa, Bershiyiin Soomaaliyowday way jiraan, laakiin tiradooda way yar tahay. Xataa dad reer Yurub ka soo jeeda way jiraan, laakiin tiradooda way yar tahay, sida Ingiriiska, sida Bortugiiska, laakiin tiradooda way yar tahay. Soomaali marka la yidhahdo, magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo oo Soomaali ku abtirsada, Soomaali ku abtirsada, Soomaali waxaa ku abtirsada toddoba wiil baa ku abtirsataa, toddoba wiil ayaa ku abtirsataa: Samaale Soomaali, Daarood Soomaali, Jaanta Soomaali, Duudse Soomaali, Danagale Soomaali, Qabadle Soomaali. Aan ku soo celiyo, fadlan raalli noqda. Waa Oraam Soomaali kan toddobaad, Oraam Soomaali, Danagale Soomaali. Oraam waa Oromada, Danagale Soomaali waa Dankeliga, Jaanta Soomaali waa wiilkan Jaad degay, Duudse Soomaali waa nimanka loo yaqaano Tuutsiga loo yaqaana, Qabadle Soomaali waa ninka loo yaqaana Qibdiga loo yaqaana Masaarida degan. Samaali Soomaali iyo Daarood Soomaali waa toddobadaa wiilood weeyaan. Haddaba toddobadaa wiil waa isku DNA, waa hal aabbo. Ormada iyo innaga iyo Cafarta isku mid baynu nahay, waayo ilmo Kuush ayaynu nahay. Kuush, carruurtii Kuush baynu nahay, Kuush bin Xaam bin Nuux calayhi salaam. Waxa weeyaan marka markii qarqaadii weyneyd laga soo laabtay, qarqaadii weyneyd waxaa laga wadaa daadadkii weynaa, halaagii weynaa, intii yareedu Ilaahay badbaadiyey ee Ilaahay doonta ku badbaadiyey. Casharkan way noo soconayaa haddii Alla yidhaah. Wixii su-aalaha qabtaan, wixii commentaa qabtaan, waad soo qori kartaan insha Allah. Waa cashar, ma ahan faalla, maaha magaciisi maaha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.